Tuman tahay markay tuman tahay, tuman tahay oo tandhaaf tahay, waa tollayo looma kala tago. Caawo kale inan gumeed dhalay oo jilicsan ah oo horgal ah oo kabaleef ah baa caawo kala seexda. Qof damiir leh caawa habeen uu seexda maaha. Guul iyo gobonimaa soo hoyatay. Annagaa wanajkii wadada u galnay, ku ridnay rasaasta waaweyn, ku wadna oo aan walaacin ictiraafkiina annagaa caawa ku kaadinay. Guul dowladda Soomaaliya, guul madaxweyne Xasan Sheikh, guul ra-iisul wasaare Xamse, Jaamacadda Carabta guul baan leeyahay. Hadalkii Netanyahu ka soo yeedhay oo god madow u horseeday iyo Netanyahu iyo caawa far ku gabanaya. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergaray. Guul baynu caawa joognaa. Caawo kale habeen hurda ma aha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rajaynayaa qof Soomaaliya oo dunida guudkeeda saaran oo hurda inaanu jirin. Ninkii caawa seexda iyo naagtii seexata eegey, wuxuu yidhi ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Qof jilicsan iyo nin liid baa caawa kala seexda, khaasatan dhallinyarada la hadlaya. Guul baa soo hoyatay. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro sii sheergaray, sii sheergaray. Haddii salaadi kuu joogto, qaarad kasta oo aad ku nooshahay, haddii xilligii salaada kuu joogtana, bad hayna gelin, usoo tuko, dalka iyo dadka usoo ducey. Caawa god madow, god madow buu Netanyahu ku jiraa, waana guulaysanay. Barnaamijka waxaan isku dultaagaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo golihii wasiirada iyo baarlamaankii. Caawa hurda uma taal, waa soo jeedaan baan kuri. Go-aano adag oo dabka kulul dacarna ka qadhaan. Waxaan kaloo idinku bashaaranayaa maanta Soomaaliya gacmahays haystaa. Mucaaradkii waxa weeye cidiyaha ku dagaalamay warqad intaa dhar leeg bay soo saareen. Tuutaa Soomaali maanta u wada xidhan, dalka in la difaaco baa lagu ballamay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka bogaadiyey madaxweynihii shacabka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninkii ugu horreeyey oo warqad soo saaray. Waxaa intaas sii dheer Jaamacaddii Carabta oo iyaguna afka furtay. Dalalkii Carabeed oo dhan caawa inta la fadhiistay baa qaraar la soo saaray. Netanyahu, Trump hadda wuxuu leeyahy: "War maxaa igelisay? War maxaa igelisay? War maxaa Soomaali ku geeyey? Minneapolis iyo Maraykan baan khaati kaga taagnaye, war maxaa afka ku geliyey?" Gobonimaa soo hoyatay, guul baa soo hoyatay. Nimankii lafaha sitay ee 34-ta sano barankiga dadka shacabka ee masaakiinta ah Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga dabaa inay Falastiin u keenaan oo dalkii dadka iibsadaan, caawa god bay ku jiraan. Meelaan rabay roob ma igu helay bay maraysaa. Bar horta dowladeennii Soomaaliyeed, madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiir, baarlamaan, shacab oo gacmaha la isqabsaday iyo qaraarka ka soo baxay bay isdul taaganaa. Sii sheergaray barnaamijka.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'iil ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara.
Digniin maaha, waa hanjabaad wey. Sidii ugu dhaqsiyaha badan hadalka kaa soo yeeray Netanyahu haddii aadan ka noqon, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo Soomaali waxay tahay baad baranaysaa. Hadal caata ah waa liid. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynaya dowladda Soomaaliya sida geesinimada leh ee dadnimada leh ee kartidu ku dheehan tahay ee xiniyuhu ka muuqdaan ee nasabka Soomaaliyeed lagu yiqiinay ay u hadli jireen awowayaasheen inay u hadleen. Waa digniin maaha, waa hanjabaad. Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aadan tooba ka oran hadalka kaa yeedhay, waxaa ka dhaca anigu kuguma dhigin, anigu kuguma dhigin.
Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci.
Dhagalow wax maqal, indhoolow wax arag. Dowladda Soomaaliya sidii ummadda Soomaaliyeed uga rajaynaysay si ka badan oo ka cad oo ka kulul baan kuuri ayay uga jawaabtay. Waxaa intaasii dheer Jaamacaddii Carabta, guddoomiyihii Jaamacadda Carabta Cabdalle Albadawi oo isaguna qaraar ka soo saaray, sheegayna hadalka Netanyahu ku hadlay inay tahay gaf iyo xadgudub ka dhan ah midnimada iyo gobonnimada.
Iyo madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Netanyahu iyo kooxda la socota ee gumaystaha si deg dega waa inay raaligelin uga bixiyaan. Adduunkuna ha maqlo, waa jaamacaddii Carabta oo dhan, Sacuudi, isku soo wada duub, Cumaan, Masar, wax allaali wixii jaamacadda Carab la oran jiray oo dhan ayaa isku raacay in ay khalad tahay Netanyahu galay. Hadalkaa ka soo yeeray Netanyahuna cawaaqib xumadiisa iyo dharbaaxada ku dhacda inuu dhagaha faraha gelin doono waa jaamacaddii Carabta. Nimankii Idoor oo waxaan arkay waashay, calan saa ula boodaya, "Waa dhaqaaqday, haddaanu guulaysanay." Waa niman dhaqaaq ah oo waashay. War nin isaguba tiisii la yaaban oo waxa weeye magan ah, magan isagii baa reera dulsaar ku ah. Netanyahu reeruhu dulsaar ku yahay, Falastiin buu dulsaar ku yahay. Dal male oo dad male oo dowlad male oo cid taqaanaa ma jirto. Isagiibaa aqoonsi caalamka ka raadinaya. Wuxuu yihi ragga geela leh, ragga daba yaal baanu daba naal. War nin isagiiba baryootamayo. Carabtu xitaa saaxiibalhaad laa taqul haad, nin keen leh oo reero keen ah keen lama yidhaahdo. Netanyahu isagii baa yaaban, adduunka meeluu ka harsada la dal lahayn, dal lahayn, calan lahayn, cidina aanay aqoon, meel uu adduunka kaga jira aanay jirin oo dulsaar ah. Markaas isagii baa ictiraafay. Bal odaygii raqda ahaa, raqda waxaa usoo noqonayaa kuwa niikinaya, waa arkayay oo magaan ah. Qofku hadduu baahan yahay, qof baahani gob maaha. Qof kuwa sabool ah oo niikinayo, deegaanadoodii la sheeganayo, Qardho dusheeda la sheeganaya, Qardho dusheeda la sheeganaya, baladeygii oo niikinaya waa arkay, waa usoo noqonaya karbaashkoodii. Bal candhadii odaygii raqda ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland 34 sane waxaan la sugaynay baan maanta helnay. Qorofadii waa lagu kaajiyey, adduunkii oo dhan baa ku kaajiyey baan kuri, adduunkii oo dhan ayaa ku kaajiyay. Nin isagiiba magan ah oo tuugsanaya oo adduunka aan cidina aqoon, qof kastaa weydiisa Netanyahu cidina garan mayso. Nin dib jir ah oo dayday ah oo tuug ah oo aan cidina garanayn baa tiri waana ictiraafay. Bal raqdii la dhegeysta, raqdii dharbaaxa ku dhacday caawa, dharbaaxo.
Dalalka saaxiibka la ah Somaliland, maanta 26-ka Disembar 2025 maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray.
Waxaa beenowday beentii 34-ka sano la soo sheegayay. War haddii jees jees reer hadduu qaran noqonayo, eegay, Daarood baa qaran noqon lahaa oo afka waxa weeye Goday iyo afka Herer iyo afka NFD iyo afka waxa weeye meesha la yihahdo Raas Casayr inta u dhaxaysa degan. Haddii qoys iyo jees, eegay, jees uu hadduu dowlad noqonayo, qaran noqonayo, annagaa qaran noqon lahayn. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimadooda iyo madax banaanidooda, nin kastoo tuugoo wax naga hanafsada iyo mid wax naga cuna, laakiin bahashu markay timaado qarannimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalkayaga iyo dadkayaga inay markay timaado, dhiiggaan wada shubaynaa. Soomaali caawa ma ogaateen? Soomaali oo gacmaha isqabsataa waxay keeni karto ma ogaateen? Walaahi bilaahi tallaahi, haddaan wiil naga harayn, wiil haddaanu naga harayn, inaan dalka Soomaaliya la kala jarayn, inaan qarannimada cidinaha ku tumayn. Nin kasta ha naxdo, waa ogol lahay in nala boobo, in nin laga lacagaysto, in mid khayrqabaa imanaya, Farmaajo kale ah iyo mid lamidabaa imanayo dalkiiyo dadka hagaajinaya, laakiin aqbali mayno tuug kasta uu yahay. Xasan maanta weer baa u xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay, caw cadow baanu is haynaa. Weer baa Xasan Sheekh Maxamuud u xidhan, Xamse Cabdibarre weer baa u xidhan. Caawa waxaa meel ka wada dagaalamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Ina Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe. Dhammaan raggii Soomaaliyeed ee ishayay ayaa maanta waxaa weeye markay tuban tahay, tuban tahay oo tandhaaf tahay, tandhaaf tahay, waa tollayo, looma kala tago. Halkaa bahashu markay joogto, inangumeed iyo nin jilicsan iyo dulli dulli dhalay iyo magaan maangaab maangaab dhalay ayaa caawo kale tan ka hadla. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo qodobkii ugu dambeeya. Waxaan arkaya kuwa social media ka niikinaya oo dhulkoodii iyo deegaankoodii la sheeganayo. Cabaadweynta nimankan SNM ee lafaha sita ee 30-ka sano beenta dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco ku nool maantana usoo raray Falastiin, usoo raray oo raba dalkaba in laga faramaroorjiyo. Qardhay sheeganayaan, Qardho. Qaar baan arkay hambariyo jamhuuriyadda waa fiicantiin niikinaya, laakiin tan waa la isku bartay, waana lagu kala baxay. Inangumeed inangumeed dhalay oo jilicsan ah oo miskiin ah Oo sandareero ku nool, sandareero tan caawa loogama baahna, inangumee tan loogama baahna. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay. Annagaa wixii Netanyahu ka soo yeedhay kama soo wareegin, 8 sac kama soo wareegin. Netanyahu iyo TV-ga taagan baanu tusaynaa oo la dembigii aan galay iyo khaladkii aan galay iyo gafkii aan sameeyey raaligelin baan ka bixinaya oo aan laga dhegeysanayn. Dalkan rag baa usoo dhintay, rag baa usoo dhaawacmay, kumaan kun oo wiil baa dalkan waxaa weeye dhiiggoodu ku daateen. Oday yaroo rag ah iyo koox yaroo inangumeed ah oo liita eegay, wallaahi bilaahi tallaahi baan waxba laga weydiinay. Soomaaliya ninkaan doonayn dibadda ha u guuro. Ciroy, adiga iyo inta kula socotaaba guura, u guura. Waxa weeye Ingiriiska aad lahaydeen, Ingiriis baa dhulkana siiyey, u guura Manchester iyo waxaad u guurtaan London, u guura. Halkaasuu leeyahay, Bristol buu leeyahay Ingiriis. Tan Soomaali baa iska leh. Eegay inta wiil naga nool yahayna, wallaahi bilaahi tallaahi baan koomba looga qaaday. Netanyahu muxuu haystaa? Muxuu haystaa? Isagii baa dulsaare, isagii baa dulsaara oo baryootamaya. Nin baryootamaya dhul iyo degaan iyo dhul midnaba aan lahayn baa tiri isagaa ictiraafay. Midda kale, nimankana way waalan yihin, wax kale ay cunaan dee, wax kale ay cunaan. Qaylada ka baxaysa Hargeysa iyo Burcaa waa la yaabo. Kuwa mikrofoon sita baan arkay, waxay soo liqeen aad garanayn, oo dadkii maatada ahaa ee Hargeysa iyo Burco jooga xitaa dadku xisma weydiinayaan. Waa dad 34 sannadood been loo sheegayey, waa dad 34 sannadood nolosha laga riday, waa dad 34 sannadood aan xisaabtamin. Balkan barooran la dhegeysta, inangumeedkan sarkhaansan, khamri maaha waxaan, xitaa wuxuu soo cabay la garan waayo ee barooranaya la dheg, microphone buu sitaa. Baahe waa layna ictiraaf, ictiraafkeedii annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay risaasta waaweyn, ku wadno oo aan walaacayn baan kuri. Annaga aakhira u dirnay. Waxaad ka sheekeynayseen eegi. Wuxuu yidhi duul yar baa tinoo dhibkaad wada dareentaan, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon. Waa duul yar baa tinoo dhibkaad wada dareentaan. Soomaalinimadu waa sankadulla, halkaa toobin sankaa laydinka toobaya baan kuri, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi adigoo ogol oo horanaya baan kuri baa Soomaalida khasab ku qaadaysa. Dalbaroorta nala dhegeysta.
Somaliland waa shan dowladood oo Maraykanku ku jiro ayaa ku dhawaaqay. Waa Maraykanka, waa Turkiga, waxa weeye Ruushkii, dhammaan waa lagu dhawaaqay. Galabta ayaa lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland. Haloo diyaargaroobo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland.
Waa wada noocaa, waa dad noocaasa. Dadkaas u sheekaynayaa odaygan raqdaa ee Ciro, kuwaa wey kuwa u sheekaynaya. Hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimo dowladda Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa in gacmaha la isqabsadaa. Ninkii seexdaa Siciid Dibidhe, dagaalku waa joogto, gabal dhacay iyo waa beri. Mar haddii dalkeena lasoo weeraray, adeer, ninkii difaaca ka baxaa inagumeed, inagumeed dalawi. Khayr iyo barakan ku rajanaya. Barnaamijkaas share garay oo barnaamijkaas isgaarsiiya oo channelka subscribe-ta iyo like-ta hal mar wada saara. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.